Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maraakiibta dagaalka Turkiga oo soo gaaray biyaha Soomaaliya, soo saarista shidaalka dalka oo la daahfuraya Jimcaha soo aadan, iyo Maraykanka oo dagaal culus ugu jira in Turkigu uu kala wareego soo saarista shidaalka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo kala shakiyey siyaasadda Koonfur Galbeed ee dowladda federaalku ay meesha ka saartay maamulkeedii oo weji cusub yeelatay. Qorshihii muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil ku dhow, iyo mucaaradka oo dacwad ka dhana Villa Soomaaliya u gudbiyey beesha caalamka. Wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe: dowladda Iiraan oo xujo adag ku xirtay inay sii socota xabad joojinta ka dhaqan gashay Bariga Dhexe, Trump oo aqbalay in magdhow uu siiyo Tehraan, iyo Turkiga oo war culus ka soo saaray xabad joojinta lagu heshiiyey. Dowladda Ingiriiska oo taageero culus u ballan qaaday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa noocee taageerada ay keenayso dowladda Ingiriiska gudaha waddanka? Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Cabsi xooggan oo soo wajahday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Villa Soomaaliya oo la kashafay in ciidamadii ugu badnaa ay ku diyaarisay deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka cabsi qaba in awood ciidan ay ku maquuniso dowladda federaalku. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownaa: maraakiib badan oo ka tirsan kuwa dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa soo gaaray biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo galbinaya markabka shidaalka Soomaaliya qodaya ee lagu magacaabo Jari Bay, oo isna yimid biyaha Soomaaliya, Jimcaha soo aadanna kusoo xiranaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo si weyn looga sugayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha qaranku uu ka mid yahay ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya soo dhoweynta markabka shidaalka Soomaaliya qodaya ee Jari Bay, kaasoo muddo safar soo ahaa, haddase la qorsheeyey in Jimcaha soo aadan uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, halkana laga xarig jaro amaba Muqdisho laga xarig jaro qodista iyo soo saarista shidaalka waddanka. Maraakiibta dagaal ee gelbinaysa markabkan ayaa soo gaaray dhankooda biyaha waddanka, waxaana si weyn ay iskugu diyaarinayaan in ay amniga si weyn u adkeeyaan, maadaama markabkan uu yahay mid ka mid ah maraakiibta shidaal ee ugu muhiimsan dowladda Turkiga. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Turkigu waxay tageen xeebaha dalka Jabuuti, iyagoo sahmin ballaaran ku samaynaya biyaha waddanka, islamarkaana gaafmeer samaynaya kahor inta markabkan uusan soo gaarin amaba ku soo xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana saraakiisha maraakiibtan dagaal ka qaabilsan ay sheegeen in si weyn ay uga taxadarayaan amniga Jari Bay iyo guud ahaan biyaha Soomaaliya. Ankara dhinaca kale waxaa la sheegay in gaadiid badan oo kuwa badda ka dagaalama ay usoo dirayso biyaha Soomaaliya, waxaana ay qorsheynaysaa dowladda Turkigu in si rasmi ah ay gacanta ugu dhigto oo ay la wareegto amniga biyaha Soomaaliya si amniga maraakiibteeda ay u badbaadsato. Haddaba maxay Soomaaliya uga dhigan tahay inuu soo gaaro markabka Jari Bay, islamarkaana ay bilowdo qodista iyo soo saarista shidaalka waddanka? Waxaa Soomaaliya xilligan ay haysataa fursad xooggan oo ka dhalatay hubanti la'aanta dhinaca shidaalka ee dunidu ay wajahayso kadib dagaalka Bariga Dhexe. Xiisadda gobolka ka taagan ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka ee caalamka, taasi oo dalal badan ku khasabtay inay raadsadaan dalal kale oo aan ahayn kuwa Khaliijka oo shidaal ay ka helaan. Baahidaasi caalamiga ah waxaa Soomaaliya iyo dalal kale ay siinaysaa fursad dhif iyo naadir ah, maadaama ay leedahay Soomaaliya xeeb aad u dheer, dhul sahan oo laga baari kara shidaalka, iyo sidoo kale saadaal muujinaysa in kaydad badan oo shidaal ah badda iyo dhulka hoostiisaba ay ku jiraan. Dalalka sida Liibiya oo kale ayaa haatan waxaa si weyn ay uga faa'iidaysanayaan xaaladdan. Inkastoo Liibiya muddo ay wajahaysay qalalaaso siyaasadeed, haddana waxay ku jirtaa dib u habeyn ay ku samaynayso warshadaheeda shidaalka, iyadoo dayactiraysa kaabayaasheeda burburay, waxaana ay kordhinaysaa wax soo saarka shidaalka si dunida ay ula macaamisho xilliganna ay uga faa'iidaysato. Tillaabo taas la mid ah waxay hor taallaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyada looga baahan yahay inay qaaddo qorshe shidaalka si deg dega loogu soo saarayo si ay ugu iibgeyso dowladaha caalamka ee hubanti la'aanta shidaal xilligan wajahaya. Waxaana waddamada reer Yurub ay si weyn u raadinayaan hadda kaydad shidaal oo badan inay meel sii dhigtaan, maadaama ay shidaal la'aan xooggan ku dhacday kadib dagaalka Bariga Dhexe markii uu qarxay. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya haddii ay xaqiijiso soo saarista shidaalka, islamarkaana hab wanaagsan loo maareeyo, in dalku uu geli doono weji cusub, islamarkaana uu awood u yeelan doono in la kobciyo wax soo saarka gudaha, in la abuuro boqolaal kun oo shaqooyin ah, in la dhiso kaabayaasha muhiimka ah, in la yareeyo ku tiirsanaanta deeqaha caalamka.
Iyo in qayb uu ka noqdo waddanku wadamada sameeya waa wadamada saameeya suuqyada tamarta ee caalamka. Si kastaba, waddada loo marayo soo saarista shidaalka waddanku ma ahan mid aan caqabado lahayn. Amniga, xasiloonida siyaasadeed, hufnaanta maaraynta khayraadka iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka ayaa ah qodobo u baahan fiiro gaara si loo gaaro guulo waaro oo Soomaaliya ay ku tillaabsato. Soomaaliyana waxay u baahan tahay nidaam cad oo lagu maamulo khayraadka, wada shaqayn qaran iyo sidoo kale maalgashi si hufan loo hirgeliyo. Imaatinka markabka Chari Bay ee biyaha Soomaaliya waxaa loo arkaa calaamad muujinaysa in Soomaaliya diyaar ay u tahay inay ka gudubto marxaladii dhibaatada ahayd una gudubto bog cusub oo uga faa'iidaysanaysa khayraadkeeda. Haddii Soomaaliya si sax ay u maarayso khayraadka soo saaristiisa, islamarkaana shidaalka habka ugu wanaagsan loo maamulo, waxaa Soomaaliya cagta saari doontaa waddada horumarka oo loo marayo hoggaanka khayraadka dabiiciga ah iyo sidoo kale mustaqbal ay wadaagaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed dhanka kale waxay u dirtay hambalyo ku aadan markabka Chari Bay ee soo gaaray biyaha Soomaaliya, waxaana dowladdu ay sheegtay in mardhow koobka faqriga bulshada Soomaaliyeed ay tuuri doonaan. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu bishaaraynaysaa imaatinka markabka qodista shidaalka ee Chari Bay. Markabka Chari Bay ayaa si rasmi ah u soo gaaray biyaha Soomaaliya, isagoo qayb ka ah dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku horumarinayso ka faa'iidaysiga kheyraadka shidaalka ee dalka. Sida qorshuhu yahay, waxaa si rasmi ah loo soo dhoweyn doonaa markabka maalinta Jimcaha ee soo socota, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo daneeyaasha kale ee muhiimka ah. Kadib munaasabadda soo dhoweynta, markabku waxaa si toosa u geli doonaa howlaha qodista shidaalka, isagoo raacaya heerarka farsamo iyo sidoo kale kuwa badbaado ee caalamiga ah. Horumarkan ayaa muujinaya tillaabo muhiim ah oo Soomaaliya ay u qaaday dhinaca horumarinta kheyraadkeeda dabiiciga ah, iyada oo la doonayo in laga midho dhaliyo fursadaha dhaqaale ee ka imaan kara shidaalka. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in howlahan lagu fulin doono si waafaqsan shuruucda dalka, iyadoo la ilaalinayo deegaanka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in durbo uu curtay loolan xoogan oo ku aadan shidaalka Soomaaliya. Wadamo Maraykanku uu ka mid yahay ayaana xilligan si weyn ugu haya indhaha shidaalka Soomaaliya iyo ka faa'iideyntiisa. Waxaa la tilmaamay kadib Bariga Dhexe iyo saameyntiisii in Soomaaliya ay noqotay meel muhiim ah, buqcad istaraatiiji ah iyo goob dunida oo dhan indhaha ay ku haysa kheyraadkeeda. Dowladda Maraykanka ayaana ka mid ah dhinacyada raadinaya xilligan inay qayb ka helaan soo saarista shidaalka ee waddanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dowladaha Khaliijka kuwa xilligan sida weyn u raba in saameyn ay ku yeeshaan soo saarista shidaalka waddanka, maadaama shidaalkoodu uu suuq beelay kadib dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana Soomaaliya ay haysataa marino kale oo muhiim ah, kuwaas oo dunida shidaalka looga gudbin karo. Soomaaliya waxaa hadda hortaalla fursad dahabi ah oo ku aadan siday u maarayso soo saarista shidaalka, sida dunida ay uga iibgeyso iyo sidoo kale sida u bixiso fursadaha maalgashi ee dhinaca kheyraadka dabiiciga ah xilligan uu ugu xoogan yahay. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya looga digay in ay la kulantay khiyaanooyin waaweyn oo ka yimaada wadamada qaarkood. Waxaa jira dhowr dowladood oo Soomaaliya loo tilmaamay in gebi ahaanba iska ilaaliso, wax heshiisya ahna aysan kala gelin kheyraadka dabiiciga ah, waxaana ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo horey xiriirka ugu jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay Imaaraadku inuu ka mid yahay wadamada qaa'ilul wadaniinta ah ee dhagaraha xooggan u maleega saaxiibadooda. Horeyna dowladda federaalku waxay u sheegtay in dhagara siyaasadeed oo xooggan Abu Dhabi ay kula kacday waddanka xilli saaxiib ay u haysatay Soomaaliya. Si kastaba, shidaalka iyo kheyraadka dalka ayaa xilligan wuxuu noqon karaa fursad dahabi ah oo albaabada u furta dhaqaalaha waddanka, islamarkaana soo xirta bogga faqriga iyo sidoo kale ku tiirsanaanta deeqaha caalamka ee Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kalasho ka xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar deg dega uga soo baxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta madaxweynuhu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida la waradyo xogogaal ay xaqiijinayaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa saluug xooggan ka muujinaya qorshaha Villa Soomaaliya xilli dowladda federaalku la sheegay inuu u wado inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaase u arkaa inay jiraan qorshayaal siyaasadeed oo isbedeli kara saacad kasta, islamarkaana looga saari kara gebi ahaanba siyaasadda. Tusaale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay dowladda inuu usoo bandhigtay inuu iska casilo xilka guddoomiyaha, islamarkaana uu isku sharaxo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si guddoomiyaha Golaha Shacabka loo siiyo wasiir madaxaana furan oo hadda loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo Sheekh Aadan Madoobe Uu aqbalay markii hore qorshahan siyaasadeed, haddana wuxuu u arkaa inuu yahay mid kursigiisa guddoomiye uu ku lumin karo, islamarkaana uu ku weyn karo xil uu ka helo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in si hoose ay u dhisayso la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka, Xuseen Sheikh, oo ka mid ah hadda shakhsiyaadka ugu cadcad inay bedelaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, olole xooganna ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa shaki ka muujiyey qorshaha Villa Soomaaliya ay rabto inuu iskaga casilay xilka guddoomiyaha ee golaha shacabka, waxaana la sheegay hadda inuu ka shaqaynayo isagoo xilkiisa jooga in loo dhiso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu ku guulaystay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu iska casilo amaba uu lumiyo kursiga guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubinimadiisii baarlamaanka. Tani waxay muujinaysaa kala shaki xoogan iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe kala shaki siyaasadeed uu xilligan soo kala dhex galay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dejisay qorshayaal ballaaran oo ku aadan doorashada laga qabanayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu soo dooranayo madaxweynihii bedeli lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday maamulka Koonfur Galbeed inuu sii hogaamiyo, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta khudbad xasaasi uu ka jeediyey magaalada Baydhabo waxaa cafis uu ugu fidiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnihii kale ee maamulkiisa ka tirsanaa, isagoo sheegay inaysan jirin shakhsi loo beegsan doono maamulka qaybta ay ka ahaayeen iyo ficilada ay ku kaceen. Waxaase uu tilmaamay in shaqsigii isagu godob gooni ah iyo dembi ka galay shakhsi gaar ah hay-adaha ammaanka arrintaasi ay u taallo. Jibriil ayaa carabka ku dhuftay inay ka shaqayn doonaan gogolo nabadeed, isku keenidda bulshada kala irdhowday iyo sidoo kale turxaan bixinta dhammaan waxyaabaha ay tuhmayaan amaba isku hayaan qaar ka mid ah beelaha wadadega deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale uu ugu baaqay ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan Owdiinle inay isu soo dhiibaan, hubkana ay soo wareejiyaan, islamarkaana ay ku biiraan ciidamadooda. Wasiiradii, agaasimayaashii iyo shakhsiyaadkii kale ee ka cararay magaalada Baydhabo ayuu dhankooda ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, islamarkaana xukunkooda ay halkooda kasii wataan ilaa iyo inta lasoo dhisayo maamul cusub oo xukunka kala wareega. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqatay inay dhisayso qorshe kalsooni lagu gelinayo bulshada, xilli siyaasiyiin uu ka mid yahay taliyii hore ee ciidamada asluubta Shubka, oo ah sodoga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay muujinayaan saluug xooggan oo ah maamulka laga dhiso magaalada Baydhabo inuusan shaqada sii wadi karin, islamarkaana uu isku hayn karin bulshada deegaanka. Cabsi xooggan ayayna ka muujiyeen isku dhacyo beeleed inay ka qarxaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay hadda ka shaqaynaysaa inaan loo darsan nidaamkii Laftagareen ee meesha laga saaray, islamarkaana la helo nidaam siyaasadeed oo sal fadhiya, isku haya bulshada, loo dhan yahay, islamarkaana ka maran beegsi, aargudasho siyaasadeed iyo in cid gooni ah lagu colaadiyo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markaana xaaladda Bariga Dhexe haddaynu eegno, dowladda Iiraan ayaa shaki xoogan ka muujisay xabajoojinta ay la gashay dowladda Maraykanka, waxaana ay soo rogtay xujooyin adag oo gebi ahaanba fashilin kara xabajoojinta labada toddobaad ah ay wada gaareen dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa Iiraan ay sheegtay in saacad kasta ay og tahay khiyaano inay kala kulmi karto dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil iskaashanaya, waxaana si cad ay u tilmaantay in had iyo jeer kaabka ay ku yuurarto aysan aaminaynin Maraykanka iyo khiyaanadiisa. Saacada kadib markii lagu dhawaaqay xabajoojinta labada toddobaada ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Tehraan lala galay xabajoojintaas labada toddobaad soconaysa, xogayaha difaaca Maraykanka ayaa ku celiyey hadal Trump uu ka dhawaajiyey oo ku aadanaa in waxyaabaha lagula heshiiyey dowladda Iiraan qayb ay ka tahay inay joojiso tayeynta yuraniyomka. Hase yeeshee, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan wax kalsooni ah ku qabin ballanqaadka Maraykanka, islamarkaana keebka qoriga ay ku yuuraraan oo faraha ay ku hayaan ayna aaminsan yihiin saacad kasta dagaalku inuu dib u qarxi karo. Tani waxay muujinaysaa sida aysan kalsooni ugu qabin dowladda Iiraan Maraykanka. Hore ayayna mas-uuliyiinta dowladda Iiraan u sheegeen in miiska wadahadalka lagu gaaday laguna dilay horjoogihii waddankaas Ayatullah Cali Khumeyni, haddana aysan jirin sabab mar kale Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay u aaminaan. Dhanka kale, xogayaha difaaca dowladda Maraykanka ayaa waxaa la weydiiyey warbixinada sheegaya in Iiraan ay weli sii waddo weerarada ay ku qaadayso bartilmaameedyadeeda ku yaalla gobolka, iyo haddii dalkaasi la siiyey wakhti kooban oo uu ku joojiyo falcelinta iyo sidoo kale weerarada. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa ku jawaabay in Maraykanku uu la socdo weerarada dowladda Iiraan, balse wuxuu xusay in ay u wanaagsan tahay dalkaasi in ay weerarada joojiyaan, islamarkaana fariimaha la gaarsiiyey ay si dhaba u qaataan, xabajoojintana si rasmi ah ay u dhaqangeliyaan. Dhinaca kale, shirkadda dabagalka maraakiibta ee loo yaqaano Marine Traffic ayaa waxay tilmaantay inay jiraan calaamado hore oo muujinaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta oo laga dareemayo marinka Hurmus, waxaana ay tilmaameen suurtagalnimada in marinkaas maraakiibta ugu badnaa ay ka gudbi karaan. Ururka ayaa sheegay in laba markab ay mareen marinka, mid waxaa laga leeyahay Dalka Griiga, halka kan kale uu ka diiwaan gashan yahay dalka la yidhaahdo Liberia. Marinbiyoodka Hormus ayaa ahaa qodobka ugu weyn ee la isku hayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, saldhiggan uu ahaa dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, waxaana hadda u muuqataa in dagaalka ay ku gacan sarrayso dowladda Iiraan oo iyadu marinkan iyo maamulkiisaba si weyn xoogga u saaraysa. Waxaa jira shuruudo dhowr ah oo qaar ka mid uu aqbalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, Iiraanna ay gudbisay kahor xabad joojinta inta aan la dhaqan gelin. Waxaa ka mid ahaa shuruudahaas in gebi ahaanba iyada loo aqoonsado in ay leedahay maamulka iyo sidoo kale inaan lagu soo faragelinaynin hagidda maraakiibta maraya Marinka Hormuz. Waxaana la sheegay qayb ahaan shuruudahaas inuu aqbalay madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobada kale ee xooggan ee Maraykanka uu aqbalay ayna dalbatay dowladda Iiraan waxaa ka mid ah in magdhow laga siiyo dagaalka lagu qaaday, waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono dib u dhis laga samaynayo gudaha waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa ceebtii ugu xooganeed dhexda ka taagan, isagoo fadeexad culus ay kasoo wajahday xabad joojinta ay wadagaleen dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Israa'iil ay ka maqan tahay miiska wadahadalka ayaana laga heshiiyey dagaalka Bariga Dhexe oo markii horeba sababta dowladda Israa'iil loo galay. Mucaaradka Israa'iil ayaa si weyn ugu kacay Netanyahu, waxaana ay sheegeen in Netanyahu uu guuldaraystay, islamarkaana xitaa miiska wadahadalka looga wici waayey. Hogaamiyaha mucaaradka maamulka gumaystaha Israa'il ayaa weerar culus oo afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu kadib xabad joojinta labada toddobaada. Qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: Israa'il xitaa miiska ma aysan fadhin markii go'aanka laga gaarayay xudunta amniga qarankeeda. Waxaa intaas uu kusii daray: ciidanku waxay sameeyaan wax kasta, dowladdu waxay muujisay adkaysi cajiib ah, laakiin Netanyahu wuu guuldaraystay, siyaasad ahaan ayuu u guuldaraystay, wuxuu u guuldaraystay istiraatiijiyad ahaan, mana uusan gaarin mid ka mid ah yoolalka isagu uu dejiyey, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'il. Si kastaba, ninkan wuxuu sheegay in Israa'il ay ku guuldaraysatay dhammaanba dagaalka, xitaana looga wici waayey miiska wadahadalka, arrintaas oo guuldarro xooggan uu ku tilmaamay. Dhanka kale, dowladda Turkigu uu ka mid yahay ayaa si weyn uga hadlay xabad joojinta una soo dhoweeyey in dagaalka Bariga Dhexe Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ka heshiiyaan. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu ku yidhi: waxaan ku faraxsanahay xabad joojinta la shaaciyey xalay ee lagu hakiyey dagaalka ka socday gobolkana tan iyo 28-kii Febraayo, kaasi oo ka dhigay gobolka meel ololeysa. Waxaan rajaynayaa in xabad joojintu si buuxda loo hirgeliyo, aana la siin fursad wax kasta oo keeni karaa amaba fashilin karaa heshiiska hore loo gaaray. Waxaan si cad u rajaynaynaa in juquraafiyaddeenna oo muddo dheer la daaladhacaysay dagaal, colaado, xiisado iyo dulmi gebi ahaanba ay isbeddesho, xagga nabaddana laga istaago, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Si kastaba, waxay u muuqataa in xaaladda Bariga Dhexe hadda ay yaro degayso, waxaase weli socda weerar la sheegay in dowladda Iiraan ay ku qaaday qaar ka mid a wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijka ayaa dhankooda afka furtay, waxaana magdhow ay ka dalbanayaan dowladda Iiraan. Dowlado ay ka mid yihiin Qatar ayaa ka dalbaday magdhow rasmi inay siiso xukuumadda Tehraan, iyagoo sheegay inaysan marnaba gardarro aqbalaynin. Dhankeeda, Imaaraadka Carabta waxay sheegeen in dagaalka lagu guulaystay, islamarkaana ay isdifaaceen oo iska qabteen gantaallo badan oo uga yimid dhinaca Tehraan, waxaana dhammaan wadamada Khaliijku ay cabsi xooggan ka muujinayaan in dagaalku mar kale uu qarxo amaba dib la iskugu soo laabtay, iyagoo aaminsan tan inay tahay baaba'a iyo dhammaadka qorshahooda. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana arrintan cabsi xooggan ay ku abuurtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo hadda ku dhawaaqay in difaac maamulkiisu uu galay uuna ka hortegayo qorshe kasta oo duulaan oo u imaan kara maamulkaas. Sida la sheegay khudbaddii shalay uu jeediyey Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa saldhiggeedu u ahaa ciidamada faraha badan ee la geeyey dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas oo ay xeryo ciidan iyo saldhigyo waaweyn ka samaysanayaan cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas ay ka aruurisay amaba laga qoray maamulka Waqooyi Bari. Tani waxay kordhinaysaa culayska ciidan ee saaran deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo horey dowladda federaalku ay ciidamo ugu dhex beertay, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin ciidamo mushaar ka qaata dowladda dhexe oo si rasmi ula shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deni wuxuu muuqdaa mid cabsi xoogan ka qaba inay ku dhacaan wixii ku dhacay Laftagareen oo ka mid ahaa maamul goboleedyada awooddeeda ay ku tijaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana hadda u muuqataa in cabsi xooggan ay soo wajahday dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee khilaafka siyaasadeed uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Deni iyo Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay waxaa cabsi xooggan ay ka muujinayaan diyaaradaha dagaalka ee adeegsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, garab siinayana ciidamada dowladda ee loo diraya maamul goboleedyada aragti ahaan kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen taasi inay tahay qorshe halis ah.
Oo keeni karaa in dhankooda loo soo jehaysto. Dowladduna waxaa hadda la sheegay inay u dhaqaaqday dhinaca Jubbaland, inkastoo weli aan la shaacin qorshe ku wajahan dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.